Caawa waxaynu ku sugannahay oynu inoo dhammaystirmaysa waddadii isku xidhaysay 150-ka iyo saldhigga Ibraahim Koodbuur. Waddadii u dhexaysay waa waddo aan hore loo samaynin oo weligeed aan dee waddo laami aanay noqonin, ise annagoo ka duulaynaa isu socodka magaalada iyo yaraynta saxmadda magaalada, waxaanu caawa Ilaahay fadligiisa inoo suurto gashay inay waddadaasi inoo dhammaystiranto. Aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay in waddadaasi ay noo dhammaystiranto. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha reer Hargeysana waxaanu ugu baaqaynaa oo nuu sheegaynaa in horumarku socdo oo aanaanu marnaba ka daalaynin caasimadda Hargeysa iyo adeegga ummadda aanu hayno inaannu halkii ka sii wadno. Na mashquulin mayso siyaasadii, na mashquulin mayso waxyaabo kale toona. Ilahay idamkii waxaan ka rajaynaynaa inaanay waxbayna hor istaagi doonin. Annaguna inaannu dalka iyo dadkaba daacad u ahaano ayaa muhiima. Taasina waan idiin ballan qaadaynaa haddii alla idhaa. Waxa weeyaan waddadani waa waddadii toddobaad oo lixdii kale ayay bilow u tahay. Waddada kale ku xigtaa insha Allah waxay noqon doontaa waddada kale dhinacan inaga xigta bari, waddada If iyo Aakhiro ilaa iyo 150-ka, oo iyadu waddo aad u dheer noqon doonta insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale marnaba ka daali mayno sanadkan iyo sanadka soo socdaba. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla inagu simo oo dhaqaalaheennu inagu simo in Hargeysa laga waayi doono meel aan laami ahayn oo godkii aad ka raysan doontaan. Intaa waxaa garab socota dayactirkii waddooyinka lagu samaynayey, buuxbuuxintii godadka lagu samaynayey. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaanu dadweynaha u ballan qaadaynaa inay ka raysan doonaan haddii Alla yidhaa waddo goda iyo meel ay ku dhacaan. Sidoo kale intaa waxaa garab socota dowladda hoose shaqooyinkeedii kale ee ugma, hadday noqoto waxbarashadii oo iskuulladii la dhiso, MCH-yadii oo la dhisayo, shaqooyin aan la tirin karin ayaa intaa inoo socda. Marka dadweynaha waxaanu u sheegaynaa in aananu annagu ku mashquuli doonin siyaasad iyo arrimahaas ee aanu u mashquuli doonno horumarintiinna iyo dantiinna.
Waxaanu ku guda jirnaa shaqadii dowladda hoose oo runtii har iyo habeen aanan ka seexan, ka nasanin, isla markaana isdaba joog ay saacadba saacad noo dhiibayso. Maanta waa ogeydeen gelinkii hore waxaan kormeeraynay oon u sahaminaynay meelihii suuqeennii gubtay dadkii ka barakacay ay ku ganacsan lahaayeen, oo gelinkii hore shaqooyinka noocaasaan ku mashquulsanayn iyo shaqadii kale xafiiska. Iminkana waxaan ku mashquulsannahay shaqadii kale horumarka caasimadda oo ka socday. Waxaan joognaa xaafadda Ibraahim Koodbuur, siiba xaafadda Lixleh, oo shaqo maanta weyn ay ka socoto caawa oo laami lagu dhigayo. Saasaa horumarka degmadu iyo caasimadda Hargeysaba ay isu daba soconayaan, mana aha mid kala joogsanaya. Odayaasha xaafaddu sida ay u dhigeen waxa weeye waa dadaalaynaa, dadkana waa u dadaalaynaa. Ma ilaabayno shaqadii maalinlaha ahayd aynu haynay dowladda hoose ee naga mashquulin maayo suuqu. Suuquna waa asmo weyn ama waa dhibaato weyn ee nagu soo korodhay. Insha Allahu tacala waa ka soo kabanaynaa. Halkudhigaygu waxa weeye gacantaana waxaynu ku haynaynaa horumarka caasimadda iyo bilcinteeda, gacanta kalena waa sabata bixinta iyo dejinta iyo soo kabashada suuqa Waaheen. Muddooyinkii kala dambeeyey maayaradii soo kala maray kala dambeeyey ninba meel buu shaqada soo gaarsiinayay ama maamuladii kala dambeeyey. Maamulkii horena waa soo dadaalay, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Maamulka iyagan dambena insha Allahu tacaala halkii baanu ka sii anba qaadnay. Waxaan dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan, cid kasta oo degmada amba degmo kasta oo horumar uu ka socdo, waddo haleeshay amba loo helay iyo tu aan loo helinba, maadaama dhaqaalihii hoosu dhac sanadka la filayo dhibaatada suuqu keenay awgeed, waxaanu codsanaynaa in lagu kaabo oo lanagu kaalmeeyo inay cashuurta dadkaasi bixiyaan.